Kow, hay'adda Save Children, ICF iyo NGO-gun Gareedol araw dhammaantiyo may hangnagaane maxad ilin bilaarangahan jeediyaan, sababta oo ah waana isbaranay, walbadanna ningobadeen, haddana walbadangaa ku rajayaan. Runtii yoona maylenaa in lama jibbaaraan shacabkan oo barakace ayn hoosaan inka dugaan. Macnaha shacabkan ma inbaahyi guri jaariya biyohay tabartiis ma eh hoobasan garaban siina waxbarashadii, macnaha lacaga lisku fadohay awlaadii intaa kuusiyin waxbarasho laan mahado koran dugsi quraanka jaran caafimaad saas oo kalu. Saas daraaddeed may siin ku codsadaan magaagin may la reorto hay'ad samafal khayr Allah siinsiya samafalka isan wadaan inin lama jibaartanga fadaan haan deegaankan ka nool oo sida WFP heedaha World Vision oo kale oo markastaba ha target sidaas degmada Tiyeeglow, WFP oo kale, ICF Allah ka nagay marlamada kala seefa laha hay'adaha dhammaantiyo walaa oo degmadan Xudur amba gobolka magaalamada ka howlgalohay maxaad cilin balaaranga injeedayaan. Runtii walba maxaa qarsado hayaan dadkiya ku badaday shacabkiya walay tuulooyinka roogi oo dhan yaa xadhiga ha goosadeen ilaan araadi biyi male xoolagaya ku dhammaaday dadkiiba nololay oo dhanna may lahaan weydiisay magaaladii. Markaan kii hordhaan roogay baraka ahay wal tuman jibaari kumaan kunga ka nool degmadii walaay oo dhan may laray hay'adaha samafalka leh yaa nololaya ka tiirsanta hay'adihiina la tacaalo haya runtii ma ku fadhiyaan tangeeda eba nafsatee maylata maxad bilaaranga lata en qofkii wal adaka siiya en aan mahad ilayda lankii walna ka siiya aan mahad ilay wayti adii baa lankale eh una maylana maadaama una ena heer Tiyeeglow eed iyo eeda aan ka mahad iliyaan markasta garabkaanoo surinyin in kastoo aan ka filanayn haddana wal alla walaa laakiin wala kiinka talagalay wala isu kiinka talagalay haka deersi alxamdulilah yallana mahadsantaa lena. Haddii aan unkubaha degmada Tiyeeglow macnaa barakacyaashii xaaladda ka nool gaarhaan kanage mar lamaada kanage mar saddexda kanage mar afaraada kanage dhab badan iyaa jira dhab ka badanna abaarta iyo masheenay salan e iyo onaqabataytan oo iskaashiday yaa dhabkun sheeni mooshiye dhabkas hooba ganacsatada isku socone baaburta kooyi lahayne meelkas la kula lahay raashinkana ragaysan lahaad lahay biyo meelil fadaawl kul kooyi lahay macnaha walaay weeli horta hanaso shacabkan dhibaatadan ahayd way codsadeen koowaad lamaad saddexaad in hay'adihii iyo dowladda federaalka iyo koonfur galbeedba intay iskaashadaan shacabkan si lahanka gurmada lahay yaa horta codsadee tan intaan kubay tan lamaad degmada Tiyeeglow shacabkii ka noolay oo laha ku tabi runhaantii haddii lisini rogin abaartangaa jirta adduunyada saan iska gurmudoohay shacabkii usahay walaay xoolo ee haysadaagna mar kasta si lilahay sheen sheen lahay wal ganacsi la raaw ma jiraan ganacsiga afka dhulka ka dhow xoolagilimada abaara dhiidi xoolagi daagman leh dhammaado haya neefka suugdalasheen walba ma gooyaa ma in malees markaan haana la korteeganaayay maalin kasta iyadaas samafalka walsiyaayeen iibaa nololio cariirigunka jarta haani hay'adda kor rogn haddana nabadiidkeena korteeganya maalin kasta walsheeg dhiigangaa jara macadkangaa jara inta liliya maalin kasta walqodaay dhabka una nahaay shanjibaarsi ee dhabeehay adeegyadii bulshada ma haysadaan waxbarasho male caafimaad male biyo nadiifa ma halaayaan raashinkii sal inshaagi hadde runhaantii una oo cunaqabataytanka jarno inta rog raashinka si una qaalinka eyi ya haddana qaalinka eyi neef erin ee hobliyey 20na madeeraw neefka gaal eh 100 150 la siiya xoolagina ku bahe ummadiyeeda ee hooseedaas Dowladda hoosedaas federaal iyo Koonfur Galbeed way codsadaane dadkii oo haddii degmada Tiyeeglow oo la ogyi degmo qadiim ah, istaraatiiji ah, gobolka Bakool degmo yaalla mad ah istaraatiijiya malargaw anta gobolo xiriiri let oo xuduud let anta gobolo jiditadii hagalaya walyaab lew degmada Bakool anka tuulo badanna yeew Buur Hakaba haddii laku reeba degmada Tiyeeglow tuulooyinka leta degmale oo Bakool ee malka argaa runtii 235 tuul oo sodomeeyiba haddii ada aragda ka aalasa degma ada ka aalasa sida Eelgaras oo kale, Biyooley oo kale, Dhanaawo hoob ada aragda adiba yaabaas haan degmoa ama gobola ama tuulow yaalaleey walaas oo kale yaa degmooyinkaas oo kale jiraan. Shacabkii degmada Tiyeeglow maylena haddii jarta dowladii tan oo Koonfur Galbeed in dadkiyo el naxariis anfiirida madaxweynaha Koonfur Galbeed way lahaa mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen in shacabkii ka baaba oo haya in qayladhaan ada suubida meeli ada shacabkan unku hala lahaytay siilaka naga lahaye haanasta horaada haaranta ee saaran liinku qaada lahay in ada ka dadaal yaa fadaana. Dowladda federaalkana maylena ee Koonfur Galbeed markii ley maanaa federaalka naftiis waajib muqadas ee saaran shacabka in liinka hadlayna dowladda Koonfur Galbeed jileediye, sababtoo ah ciidamada inta rooga ciidamada yaa gurtay oo yaa hoose haysto iiwa markaan shacabkan oo baaba'san mayliin fiiriye lisana ya hadda una roog ku hor todobsanay shabaabsan haysat shacabku see marka dowladii baxelmaam walaagi haabahay dhalinyaro ena wal tashiiliyo haya ideoloji haaran ee oo nadiif an hayne laka aruurihaya dhalinyaradii maskantiyoo la bedelo haya maalin kasta warbixinta una dheegaan wal una la yaabnayo may fadaane an laku deera sunkaas maganta Yeelow ka socdo oo dhallinyarada maskantiyoo la abuurahayo motoor naarad la saarohay si liinku horseeda lahay may codsadaane in lamada dowladood lamaadaba kaba kaalantiyeeleta in shacabkaas liin gargaaro laku fuji haan odokun haysada una markasta ma ena shacab dowladeeda ena shacab dowladiis daacadan ee ena run ahaantii mucaarada ma ihini muxaafada ena maadaama saas un ena dowladda shacabka anku warqabto yeena dhibka haaya unuba sahanka jeediyo hayne an yeenana garabkaana surunto wal alla walaagii oo la hala karo oo wadaninimo ah, muwaadinnimo ah, in ummadiyeeda in la garab surumo fadaan oo dadkan shacabkan laku wadanta lijeeya harudiyo lakanaga macnaha dad lama faa'iido badan aan ka jarta dowladda aan ka jarta shacabka aan ka jarta hambarka ee walwada deegaan yoo la jeey nolol horle cusub yaa suubisado hayaan dowladda faa'iidinka yarta yoona faa'iidinka jarta haanay shabaab haysatay baabayaas lagu qaaday horaanaaradoo yoongaada kornee saaran may lahaa lamada dowladood waysin ku codsadaan ee horeeda saarantee in shacabkaas lagu qaada yaasin ku codsadaan macnaha marlamaad in marsadaad ma henjeediyey amba hay'ad samafalnaga toy UN, international NGO-yada localka way codsadaane baahida ana sheegohay wal teega ma walka been abuurdaan ma in garabkana ha surmaan walay hadda kornin gobadeen 100% an kama hadiliyaan. Waqtigii oo una nagadaanona makuargobn may fadaane in oo walaa adeegyadii bulsho ka noolada lahaytay shacab dowladiis ku halala jartay oo dhan yaa ambaahanyiin an lala deero yaa la fadee shacabkan neebsado deegaamada kale la gobsado shacabkii caruurtii habatay ambahnaysay dhaqancelin ambahnaysay oo maalin kasta wadshar la ku reebo yaa limbaahanyi may codsaday lamaadi dhin hay'adaha samafalka iyo dowladaha badhamaantiyo An oo mahad celiyaa gaar ahaan Koonfur Galbeed, an mahad celiyaa dowladda federaalka naftay walaha noo deerohay. Haddaba geeka daaray wal sheentay dadaa wala sii intee ku koyt federaalka ku koyt, alxamdulillah lana macnaa mahad celiyaa wal kasto oo wal yar hada kiiladii hooba hadeertay shacabkan Ilaahay amaryay anka mahad celiyo yaa mudugna. Unna qofna walma ku sheegan wanaagaana iyo fadaana in dhibaatadan shacabka haysatay leyli ku biyo fadaana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.